Carqabad ku ah. Carqabadii waa kala furfurantay. Kow first waxaa la helay airport laga soo dego wallah subxaanad baa la helay. Laba, waxaa la helay meel siyaasadda lagaga duulo. Saddex, afar, waxaa la helay sidii loo kala qaybin lahaa dadka halkan cunaqabataynta madaxa laysaga duubay. Meeshan madaxa laysaga duubay dowlad ma ahayn, dadka madaxa laysaga duubay waa la abiyuusay caqliyan iyo maskixiyan iyo Jamaal. Aan waxaa xasuustaa boosta lagu ceyrsanayo Axmed Karaashinta ciidan u diray airportka laga dhoofiyey. Boosaasan joogay Jamaal markaa habeenkii la ceyrsanayay.
Waa lagu cayrsada ugu horreyn.
Boosaaso Axmed Karaash baa geeyey, anaa joogay. Qoortaa laysaga duubay meesha, dadka qoortaa laysaga duubayay.
Waa uga darnay ninkuu airboortka ka soo dego haddii airboortka lagu qabto lagu holgareeyey.
Ha, meeshan waxay ahayd ma ahayn maamul goboleedka Puntland. Horta dadku waa inay fahmaan ukaadi bahal barya inaad arsug bahal bari barya sug xabiibi.
Nimankii waryaha akhlaaqda ninka daadeeyey doorasha.
Horta dadku waa inay fahmaan doonow maamul goboleedka ma Puntland baa mise waa cunaqabatayn isbaaraha. Meeshani maamul ma ahayna, waxay ahayd meel dadka lagu cunaqabateeyo oo hartiga lagu ciqaabo oo lagu ceebo oo qofka airportka ka duulaya hadduusan iyaga u shaqayn soo airport ka duuli karin oo haddii ilkaha biisa lagaga soo saaro uu aamusayo. Dadkani habrahan ooyaya qaarkood gawaarida ka dhacaya, dadkan qaylinaya maxay loo ooyayaan? Waa maxaa xornimadii dadka cunaqabatayntii aan meesha ku haysanay maxaa naloo fashiliyey? Meeshani maamul maahan, dadka harti meel hartiga lagu dhibay ahayd. Qofka Cali Saleebaan ee soo sharaxa waa argagixiso, qofka Dhulbahantee soo sharaxa waa horgal, ka Warsangeli waa horgal. Waxaan Maxamuud Saleebaan oo dhan ahayn oo ilma xalaal ma ahan. Ceel Daahir waa xalaal, Baran iyo Dhaharna waa dhasbideeriya, Laascaanood waa bahalagaleen, waa dhuldaaqsimeed meel dowlad ka dhisanta. Barnaamij noocan, jaamacad noocana meeshan ka furnay, jaamacad noocaasaa la iska koobiyanaya, la iska daba dhegaysanaya. Puntland waa gabar qurux badan, marba ninkii Maxamuud Saleebaan ee guursadaha hogaamiya, heerkaas xitaa la gaadhay. Puntland waa gabar qurux badan, naasa buurbuuran, weji qurux badan, dhex yar, luga waaweyn, qurux badan. Hadba ninkii nin Maxamuud Saleebaan mooye nin kale ma geyo. Warsangeligu ma geyo, Cali Saleebaanku ma geyo, Leelkasuhu ma geyo, Dashiishluhu ma geyo, dadkaasoo dhan ma geeyaan. Gabadhaa quruxda badan waxaa geeya nin Maxamuud Saleebaana bas.
Oo hataa dumaal noogama ogolan miyaa bela ku ciyaadhi.
Xitaa haddaad dhimato, xitaa dumaalku waa 6 bilood, 6 bilood weeyaan.
Dumaal ma ogola kula.
Xitaa dumaal lama ogola.
Adkaatay waa fogaatay. Waagii dumaal noogu dhaweyd 6 bilood baanu qabnay, 6 bilood keliya.
Ha, lama ogola. Aaway sagaal nin oo Cali Saleebaana oo isu soo sharaxay, sagaalkaba lix argagixisa lagu shaabadeeyey meesha.
Haye.
Marka gabadhii quruxda badnayd dee gabadhii aaway, gabadhii meeka abka Dhulbahantuu ahaa, gacmuhu Warsangeli bay ahaayeen, taayiradu furfurantay, hadda gaadhi meel ku qallin way noqotay.
Horta makeupka inuu Dhulbaanta ahaa baan ogaa.
Tani fogaatay, tani waa durugtay, durugtay tan fogaatay wallaahi.
Waa noo dhamaystay maanta meegaabkii.
Dhulmaanta ahaa annagana lugihii baan ka siibanay, waa curyaan hadeer.
Wallahi.
Tani fogaatay. Islaantii maxaa ti waa la furfuray. Haye. Ku soco.
Cunaqabataynta meesha ku haysatay sitaad bay maraysaa. Sitaad xalay danay ooye shacabkow reer Puntlandow, shacabku maaha shacab ma jiro reer Puntland. Cumar Maxamuud Saleebaanow, xaaladdu waa nagu jeexjeexan tahay wey. Haddaad maqashid shacabka Puntlandow, maaha shacabka Puntland, waa Maxamuud Saleebaanow, xaalku waa nagu jeexjeexan yahay wey. Qof siyaasiyo Maxamuud Saleebaan haddaad ka maqashid shacabka Puntland, macnaha shacabka Puntland maahan, waa Maxamuud Saleebaanow, xaalku waa ina jeexjeexaya, Puntland ha loo kaca wey.
Adkaatay.
Anugaas horta madaxweyne yar maguud marnaa.
Haye balshid.
Wallaahi tani waa meel. Siidaa bal khudbadda siidaa madaxweyne.
Wallahi bilaa UK uga qoslisa.
UK waa iga qoslisa caawa wallaahi bilaahi. Aakharay ka xirtay.
Maya. Makeupka naagta markii laga qaaday, makeupka markii laga dhaqay gabar foolxun baa.
Guud garad.
Islaantii make upkii haddii laga qaaday eber waxba ma soo bixin meesha.
Mayka abku Dhulbahantu ahaa, kaamara iyo bikuyeerku Warsangeli bu ahaa. Afar adag isagaa sawiraya, isagaa meel geynaya, isagaa timaha u soo hagaajinaya.
Walla taas caddeyn
Gala.
Walaalaha iyo isu nimaad. Markaan isu nimaadana waraaq cad oo saxeexan aanu u dhiibno oo wixii markaa ay dan mudan iyaguna u qoraan. Saaxiibkii guddoomiye Cabdirashiid waxaan leeyahay wadahadal adagoo siyaasiga geli mayne, xariga xaggayga waa ka dabcinayna annago haddii ilaa yidhaahdo. Annagaa martina loo yahay, annagaa 2 sannadood soo abaabulayn, annagaa duruufaha jira ee dagaalka iyo dirirta iyo dhimashada iyo dhaawac nagu dhaceen. Intaasba waxay noo sheegayaan walaalahayow in ayan dhici karaynin in wadahadalku inaga adkaado, inuu meel adag gaadho, inaynu wax kala jiidanno. Wax dhici doona maa ilaha idinka insha Allahu tacaala.
Bishii sideedaad 25-keedii baa cadowgii magaalada duqeynaya Ilaahay ka dulqaaday. Bishii sagaalaad 2023-kii waxaa halkan soo gaadhay wafdi ballaaran oo xildhibaano iyo wasiiro leh oo uu maantaana hogaamiyay horkacayay guddoomiye Timacadde.
Timacadde.
Wafdigaa waxaa xubin ka ahayd walaashay senatarada halkaas ee fadhiya Zaynab Ismaaciil Simbiye. Habeenkii xafladii soo dhawayntooda laga shaqaynaya la fadhiyey bay su'aal i weydiisay walaashay. Waxay igu tidhi, reer Sanaag ama Maxamuud Harti maxaa idinka qorshaa? Wata way hor fadhidaay.
Ha.
Waxaan ku yidhi, walaalay, aduu ma reer Sanaag baa tahay? Way is waraysanay oo way is tacriifsannay. Waxaan ku yidhi, waxaa naga diyaara haddaanu nahay oo aan qorshaynay inaan walaalahayo isu nimaadno. Markaan isu nimaadno waraaq cad oo saxeexan aanu u dhiibno oo wixii markaa ay dan mudan iyagu noogu qoraan. Markaa keliya baan odhan, golayaal badan baan kaga celiyey. Maanta oo laysu yimi oo lays hor fadhiyana waa ku celinaya, warqadda cad waa naga diyaar. Danta maanta halka aynu u fadhino idinkaanu idinka dambaynaynaa, idinkaanu ugu hoggaaminaya, idinkaanu kalsooni buuxda idinku qabnaa. Qorshahaygu waa intaa. Waxaa naga diyaara.
Okay, haddaba sanataradana aan eegno.
Waay.
Sababtoo ah waxaad moodaa inay la dhigan tahay 60-kii markii xornimada la qaatay, sababtoo ah dadku markay ka gudbaan dhibaato ama u tashadaan howlahooda waxay la mid tahay farxaddaas oo kale.
Okay.
Waxaan rabaa anigu inaan taabto
Eh.
gobolladan hadda haddaan dhahno dagaal baa dhacay.
Xildhibaanad Zaynab Timbiye miya?
Ha, waa seynabkii sheegay madaxweynuhu, haa.
Puntlandta weyn ma ka baxayno dispute? Waa maya, kama baxayno. Weli waxaynu ahaanaynaa dad laysku haysto. Disputeku dhibaatadu noo geysto kuwa dowladda Puntland xallin karta ma aha, kuwa cid kale xallin karta ma aha, sababtoo ah Soomaaliya waxaa la siiyaa caawimo, dowlad isku filan ma aha. Sallad Xamar taal bay ku soo dhacdaa. 90% gobolladan Somaliland baa ku qaadata wixii u soo dhaca. 10 ma dhamma inta Puntland martaa, intaa martaana maba ma meelna ma dhaafto.
Adkaat.
Gobolladaas waxay la walaal yihiin waxbarashadoon fiicnayn, caafimaadkoon fiicnayn. Gabadha annaga kollay gobolladaas xoogaa foosha ku adkaato ilaa Boosaasaa la socodsiiyaa, qaar baa jidka ku dhinta.
Mm,
Waxaan u rabnaa maamulkana inuu hagaago, waa inuu bulshadiisa u shaqeeyo, inuu u geeyo daadejintii maamulka, u geeyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulka.
mm,
Hadda waxaa arkayseen magaalada Laasqoray, magaaladii xadaaradda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya markay jirtay waxay u shaqaynaysay si active ah.
mhm,
Gooray xirantay iyo cid xidha iyo cid garanaysaa ma jirto.
mhm,
Waxaan rabnaa innagoon cidna maagayn dhulkaas u eg sidii Nebi Aadan kaga tegay, sidii aynu u noolayn lahayn baa laynaga rabaa. Waxaa ii muuqata oo halkan 700 iyo in ka badan baa joogta oo ka timi gobolladaas Sanaag iyo Highland iyo weliba galbeedka bari. Waxay u soo hiloobeen, doonayaan waa dowladnimo. Waxay rabaan inay helaan dowlad ay leeyihiin. Waxay rabaan dowlad kasha u bisha dhallinyaradooda wax baranaysa ay aaminsan yihiin inay ka helayaan.
Shaashadda ha la garaaco. Dadka hoos jooga shaashadda ha la garaaco. Please, please. Soomaaliyiin.
Waxaan rabnaa inaan u fekerno dowladnimada, weliba aan ka codsanayno dowladda federaalka 34-kaa sano gobolladan wixii ka lumay inay tixgelin gaara ku hesho oo gobolladaasi ay helaan wixii ay lahaayeen.
mhm, mhm,
Arrintan miidiyaha laga sheego oo shacabweynaha Puntland iyo shacabweynaha gobolladaas waa dad walaalo ah. Shalay sidaan isugu hiilin baan nahay, dad kala go'aya ma nihin. Waxaan rabnaa dhallinyarada xanafta iyo waxaan jirin gelinaysa meesha inay ka daayaan, siyaasiyiintuna sidii xabad kiniin oo qaraar ay u laqaanin maamulkan dhismo.
mm, mm.
Sidaasaan rabnaa.
Good point. Good point.
Waxaa laga rabaa maamulka inay garab istaagaan. Waxaa laga rabaa hiil iyo hooba in laga helo.
Waayo wixii wakti iyo juhdi iyo mashaariic la gashay Puntland bay ahayd.